Waa kuwan shan cabitaan oo si qarsoodi ah u waxyeeleeya maqaarkaada. Cabitaanada waxyeelada u leh maqaarkaada. Daryeelka maqaarka badanaa waxaynu la xiriirnaa waxyaabaha aan wejigeena marsanno, serumyada. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Maaskarooyinka iyo wejiga la nadiifiyo. Laakiin runta ayaa ah in waxa aan cabno maalin kasta ay si weyn u saameeyaan caafimaadka maqaarka. Haddii aad la yaaban tahay sababta maqaarkaagu u muuqdo daalan ama uu finno ka soo baxayo inkastoo aad isticmaasho daryeel wanaagsan, cabitaanada aad cabto ayaa laga yaabaa inay sabab u yihiin. Shaah badan. Shaaha subaxda waa caado dad badan, laakiin marka koobkaas kaliya uu isbedelo saddex ama afar, dib baa bilaabma. Shaaha, gaar ahaan marka la karkariyo muddo dheer ama lagu daro sonkor badan iyo caano, wuxuu keenaa biyo lumis oo maqaarka qalajiya. Kafeega ku jira shaaha wuxuu jidhka ka saaraa biyaha, taasoo keenta maqaar daalan oo qalalan. Sonkorta badan waxay kor u qaadaa heerka insulinka, taasoo keeni karta saliid badan oo maqaarka ah iyo finno. Beddelkeeda, shaaha dhirta sida tulsi, chamomile ama mint waa dejiye, ma leh kafeyn, waxayna ka buuxaan antioxidants oo maqaarka hagaajiya. Cabitaanada sonkorta leh, soda. Sodayada midabka leh ee dhadhanka fiican leh waa bambooyin sonkor ah. Waxay keeni karaan geedi socodka glycation, halkaasoo sonkorta ay ku xirmaan collagenka iyo elastinka, kuwaasoo muhiim u ah adkaysiga iyo dhalaalka maqaarka. Natiijadu waa maqaar dillaacsan, daalan iyo duuduub degdeg ah. Xitaa noocyada diet ah ma fiicna, sababtoo ah macaaniyaasha macmalka ah waxay waxyeeleeyaan caafimaadka caloosha, taasoo si toos ah u saamaysa nadiifnimada maqaarka. Beddelkeeda, biyo qumbaha ama nimbu pani guriga lagu sameeyo oo aan lahayn sonkor badan. 4 7 Juice-yada la baakadeeyey. Juice-ka baakadaysan ee aad qaboojiyaha ku haysato wuxuu u muuqan karaa mid caafimaad leh, laakiin badankood waxay ka buuxaan sonkor badan oo ka badan midhaha dhabta ah. Xitaa kuwa leh no added sugar waxay ka kooban yihiin unentrated extracts, preservatives iyo dhadhan macmal ah. Waxay kor u qaadaan sonkorta dhiigga, taasoo keenta barar iyo burbur collagen, taasoo maqaarka ka dhigta mid aan dhalaal lahayn. Maadaama aysan lahayn fiber, jidhku si sahlan uma maareeyo sonkorta, taasoo keenta finno ama daal maqaarka ah. Beddelkeeda, juice cusub oo la tuujiyey oo leh pulp ama midho dhan sida liin, papaya ama tufaax. 5 7 Khamriga. Cocktailka usbuuca dhammaadkiisa wuxuu u muuqan karaa mid aan waxba yeelayn, laakiin khamrigu waa diuretic xoog leh oo jidhka ka saara biyaha, taasoo keenta maqaar qalalan oo aan dhalaal lahayn. Cabitaanka joogtada ah wuxuu sidoo kale ballaariyaa xididada dhiigga, taasoo keenta casaanka ama xidido jaban, gaar ahaan agagaarka sanka iyo dhabanada. Beddelkeeda, biyo dhalaalaya oo leh slice liin ama qajaar waa qurux badan, waxayna kaa caawisaa inaad biyo hayso. Cabitaanada tamarta, energy drinks. Cabitaanada tamarta waxay u muuqan karaan badbaado maalmaha shaqada dheer ama jimicsiga, laakiin waxay ka buuxaan kafeyn, sonkor la safeeyey iyo walxo macmal ah. Sonkorta badan waxay kor u qaadaa insulinka, taasoo keenta barar iyo finno. Kafeenka badan wuxuu qalajiyaa maqaarka gudaha. Qaarkood waxay leeyihiin sodium badan, taasoo keenta barar iyo biyo hayn, gaar ahaan agagaarka indhaha. Beddelkeeda, smoothie moos ama biyo qumbaha cusub. Xitaa kafeega madow ee aan lahayn sonkor badan ayaa ka fiican energy drinkska. Biyaha waa sirta dhalaalka. Ma u baahnid detox juice ama collagen latte si aad u hesho maqaar dhalaalaya. Biyaha caadiga ah ayaa mucjiso ah. Biyaha waxay maqaarka ka dhigaan mid buuran, adkaysi leh, waxayna ka saaraan sunta jidhka. Haddii aad biyaha caadiga ah ka caajisto, ku dar caleemo mint, slices liin, qajaar ama tulsi. Waxay biyaha ka dhigaan kuwo dhadhan fiican leh, waxayna ku siiyaan antioxidants iyo nafaqooyin maqaarka u wanaagsan. Gunaanad, ma cabitaankaagu maqaarka ayuu waxyeelayaa? Maqaar qurux badan wuxuu ka bilaabmaa waxa aad jidhkaaga geliso, ma aha oo kaliya waxa aad wejigaada marsato. Uma baahnid inaad gebi ahaanba joojiso cabitaanada aad jeceshahay, laakiin xakamayn iyo dheelitir ayaa muhiim ah. Markaad doorato biyo, cabitaano dhir ah iyo cabitaano guriga lagu sameeyo oo cusub, maqaarkaagu wuxuu bilaabaa inuu muujiyo caafimaadka gudaha. Waxaad arki doontaa maqaar dhalaalaya, finno yaraanaya iyo muuqaal dabiici ah oo qurux badan. Marka xigta ee aad gaarto koob kale oo tahay ah ama soda midab leh, isweydii: cabitaankan ma maqaarka ayuu hagaajinayaa mise wuu waxyeelaynayaa? Jidhkaaga iyo muraayadaada ayaa had iyo jeer kuu sheegi doona jawaabta.